Diyaargarowga loogu jiro munaasabadda qaran ee xuska 18-ka Meey ayaa maanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxa ay dhoolatus milatari oo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee sanadkani loo qorsheeyey in aad loo weyneeyo ayaa maanta lagu qabtay xerada Birjeex ee qaybta taliska 31aad ee ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada kala duwan ee gaardiska kala duwan halkaasi ku maray iyaga oo muujinaya u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Waxaana munaasabadaasi dhoolatuska ah ee ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigeen goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha, wasiirka isgaadhsiinta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga, badda, asluubta iyo laanta socdaalka. 18-ka Mey 1991-kii oo ahayd maalintii Somaliland ay xornimadeeda luntay 1960-kii kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana shacabka Somaliland maalintani ay uga dhigan tahay maalin quluubtooda ku dheggan kuna suntan markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka go'day oo ay tahay dal madax bannaan oo dunida ictiraaf ka raadinaysa. Haddaba diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey oo ay hadda inaga xigto maalmo koobani ayaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa lagaga jiraa diyaargarow ballaadhan. Saakana munaasabaddan iyo dhoolatuskan ciidamadu waxa ay qayb ka ahayd u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.